بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahaygii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay mowduuceenna ciwaankiisu ahaa duruusu ramadaaniya. Duruustii ramadaaniga aan ugu talagalnay ayaan kusoo dhex jirnay. Waxaanu maraynay bisha barakaysan in magacyaheeda ay badan tahay. Waxaa ka mid ahaa shahrul infaaq, bishii waxbixinta. Waxaa noo dambeeyey xadiiskii bini aadanka ama dadka oo dhan waxay galayaan afar qaanadood midooda. Qaanadda koowaad, qof Ilaahay maal iyo cilmi siiyey oo jidkii Ilaahayna cilmigiisa iyo maalkiisaba ku bixinaayo, waa derajada ugu saraysaan soo sheegnay. Waxaa derajadaasi la mid ah qof Ilaahay cilmi siiyey laakiin aan xoolo siinin, asagana uu leeyahay Ilaahay hadduu xoolo isiiyo sida ninkan oo kale khayrka ayaa anigana ka qayb qaadan lahaa. Qofka asagana niyadiisii ayuu la mid yahay, qofkaasi koowaad ayuu la mid yahay. Waxaa kaloo aan soo sheegnay qof Ilaahay subxaana wa tacaala maal siiyey laakiin aan cilmi siinin, xoolihiisii jid aan ficnayn ku wada, waxa jid aan ficnayn ku wada, waxaa la yidhahdaa dadka derajada ugu liidato waaye. Kaas waxaa la mid ah qof Ilaahay waxba aan siinin, cilmi iyo xoolo midba aan siinin, laakiin tamaninaya qofkaani xoolaha ku tumanaya, haddii aan haysan lahaa saanaa u tumanaa uu leeyahay. Waxaa noo dambeeyey fa wisruhumaa sawaa, waxa waaye dembigoodii macnaha wuu siman yahay. Fa wisruhumaa sawaa, macnaha dembiga waa isku mid waaye, sida kii horeba ajarkooda ay isku mid ahaayeen. Marka meeshaas ayaan maraynay. Marka wa fii dalika dalaalatun calaa ana niyata almu'min assaadiq, waxay ku tusaysaa marka arrinkaas aan kasoo sheekeynay niyada qofka mu'minka ah oo run saadiqa ah, macnaha niyadiisa ay dhabta tahay waay. Qofka niyadiisii ay saadiq ay tahay oo dhabta ay tahay, niyadiisa saadiq ay tahay, waxaa la yidhaahdaa an yunfiqa fii sabiili illaah, inuu jidka Ilaahay wax ku bixiyo. An yunfiqa fii sabiili illaah, jidka Ilaahay uu wax ku bixiyo, mise aw yacmala aya camalin min asaalixaat, mise camal acmaasha saalixaadka ka mid ah oo waxa waaye inuu qofka camal falo oo la yimaado ayaa la yidhaahdaa. Taasi tuballiquhu manaazil alcaamiliin, waxay gaarsiinaysaa dadka shaqeeya camalka wanaagsan la yimaada manaasishooda ama derajadoodii ayay gaarsiinaysaa. Taasna horta waa mid waayo. Waxaa kaloo walaakin bishart an takuuna niya saadiqa, qofka camalka saalixa samaynaya iyo mise qofka niyeystay oo camalkii saalixa tabar u geyn weysay waxyaabaha wanaagsan, dadka khayrkaasi sameeya ayuu derajadoodu yeelanaya markii la leeyahay, shardi waa shardi ayaa meesha yaalla, an takuuna niyatuhu saadiqa, niyadiisii waa inay tahay niyo saadiqa oo run ah inay tahay waayo. Macnaha niyadiisii in ay saadiq tahay ayaa loo shardiyaa. Laa niyatun kaadiba, ididiilo oo been ah ma aha.
Macnaha waxaa laga rabaa niyo saadiqa inuu la yimaado, ididiilo oo waxba ka jirin oo feega inuusan ahayn. Taasi waa mid waayo. Kamaa huwa xaalu bacdu alashqiyaa aladiina yatamanawna an yarsiqahum Allahu walam yarsuquhum lakafaruu. Waxa waaye, waxaa la mid ah dadka ashqiyada ah, kuwa guuldarsaday, ashqiyada la yidhaahdo, kuwa tamaninaya oo quudaraynaya inuu Ilaahay ku arsaaqo arsaaqdaani oo ayaga laakiin aan lagu arsaaqin. Haddii lagu arsaaqi lahaa inay jidka gaalnimada ay qaadan lahaayeen. Lakafaruu, Ilaahay macnaha haddii lagu arsaaqi lahaa, lakafaruu, way nicmada Ilaahay bay qarin lahaayeen oy ku gaaloobi lahaayeen. Wa minhum, Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, man caahada Allaha, qof Ilaahay la ballamay. Man caahada Allaha, qof Ilaahay cahdi iyo ballan la galay. Man caahada Allah, muxuu Ilaahay ballan kula galayaa? Lain aataanaa min fadlih, hadduu Ilaahay fadligiisa noo yimaado oo Ilaahay fadlina siiyo, lain aataanaa min fadlih lanasadaqanna, waan sadaqaysan lahayn oo waan sadaqaysan lahayn, walanakuunanna, waxaan ahaan lahayn, min alsaalixiina, dadka susuuban ayaan ka mid ahaan lahayn. Falamaa aataahum min fadlih, markuu Ilaahay fadligiisa ku deeqay oo Ilaahay fadli siiyey, falamaa aataahum min fadlih bakhiluu bihi, wixii way ku bakiileen oo waan bixinayna ay dhahayeen way ku bakiileen. Bakhiluu bihi wa tawallow, way jeesteen, wahum mucriduun, ayagoo jeesanaya way daba jeediyeen. Fa acqabahum, Ilaahay wuxuu ugu beddelay nifaaqan, macnaha wuxuu Ilaahay ku cirbiyey waaye. Fa acqabahum nifaaqan fii quluubihim, munaafiqnimo qulubtoodii ayuu Ilaahay macnaha ku cirbiyey, macnaha munaafiqnimo oo qulubtooda ku jirto ayaa looga xiray, ilaa yawma yalqawnahu, ilaa ay la kulmaayaan, bimaa akhlafuuhu, wixii ay guub yeeleen, maa wacaduuhu, waxay ballan qaadeen, iyo wa bimaa kaanuu yakdibuuna, iyo beenintii ay beeniyeen darteeda. Taasna waa mid waay. Saxiixu Muslim waxaa ku sugnaaday xadiis uu wariyey Abu Hurayra radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi: bayna rajulun bifalaatin min alardi, xilli wakti qof meel bahgooye ah dhulka ka mida jooga, meel oomana ah bahgooye ah ayaa qof joogay. Qofkii marka fa samica sawtan, dhawaaq ayuu wuxuu ka maqlay fii saxaabatin, daruur korkiisa maraysa ayuu dhawaaq ka maqlay. Oo daruurta maxaa ka dhawaaqaya? Waxay leedahay: isqi xadiiqata fulaan, daruur yahay waraabi hebel beertiisii. Fatanaxaa waaye daalika asaxaab, isla markiiba waxaa kala fireeyey, waxa waaye daruurtii way kala firaysay. Fa afraqa maa'ahu fii xarra, daruurtii biyihii ay waday, roobkii ay waday, meel oo xarra ah ayay ku shubtay, meel oo maxaan ku rahdaa buuruley ah. Fa idan isla markiiba waxa waaye shajar, fa idan markiiba shajatun min tilka siraaji sharja, isla markiiba waxaan arkay buu yidhi sharja, keli oo min tilka shiraaji, waxa waaye keliyaasha ka mid ah, qad istawcabat dalika almaa, biyihii ka buuxsamay kulli. Fatatabactu almaa, biyihii meeshay ka imaadeen ayaan raarraacay oon dabagalay. Fa idan rajulun qaa'imun fii xadiiqatihi, qof baa beertii dhex taagan oo yuxawilu almaa'a bimasaaxatihi, biyihii ayaa wuxuu ku wareejinayaa yaambadii, ayuu biyihii marba dhinac ayuu ku warwareejinayaa. Fa qaala wuxuu yidhi lahu, ninkii wuxuu ku yidhi: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, maa ismuka, addoonka Ilaahayow magaca, maa ismuka, magacaaga muxuu yahay? Qaala wuxuu yidhi: fulaanun, hebel ayaa lay dhahaa, hebel ayaa lay dhahaa. Liismi aladii samica fi saxaaba, Magicii uu ka maqlay daruurta, macnaha magicii uu daruurta ka maqlay ayuu arkay, ayuu maqlay. Macnaha wuxuu arkay magicii oo uu daruurta uu ku maqlay ayuu sheegtay. Hebel baa la dhahaa buu yidhi. Macnaha magicii oo daruurta oo uu ka maqlaayay oo isqi xadiiqata fulaan la dhahay ayuu maqlay. Marka ayuu ninkii sheegtay. Marka qofkii wuxuu sheegtay isqi xadiiqati fulaan, qofkii hebel ahaa beertiisii, isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisii waraabidi. Magicii ayuu maqlay, magicii ayuu maqlay, ayuu ninkan sheegtay. Fa qaala lahu, wuxuu ku yidhi marka: yaa Cabdullaahi, Cabdullaahiyow, hebelow, waa macnaha Ilaahay addoonka Ilaahayow, lima tas'alanii can ismii, magacayga maxaad ii weydiisay? Lima tas'alanii can ismii, magacayga maxaad ii weydiisay? Qaala wuxuu yidhi: innii aniga samictu waxaan maqlay sawtan, dhawaaq ayaan maqlay. Innii aniga samictu waxaan maqlay sawtan fi saxaabi, daruurta dhexdeedii ayaa waxaan ka maqlay saxaab iyo daruur ayaan maqlay. Macnaha daruurtii aan maqlay ayaa waxaa ku taallay magacaaga ayaan maqlay buu yidhi. Isqi xadiiqata fulaan iyadoo leeyahay, waxa waaye magacaaga ayaan. Faqaala lahu, wuxuu yidhi marka, wuxuu yidhi fi saxaabi alladii huwa maa'uhu, daruurtaan hadda adiga kula joogto, daruurtaani hadda adiga kuu da'day ayaa waxaan ka soo maqlay ayadoo leeyahay hebel beertiis waraabi leeyahay. Marka isqi xadiiqata fulaan liismika, magacaaga. Famaa tasnacu fiiha, niyow maxaa samaysay buu yidhi. Famaa tasnacu fiiha, maxaa samaysay? Macnaha maxaa samaysa buu yidhi. Adiga waxyaabaha adiga aad samaysay ii sheeg buu yidhi. Famaa tasmacu, maxaa samaysay? Waxa waaye qofka waxaa maga waxaan wanaaggan aad ku heshay ii sheeg buu yidhi. Famaa tasmacu, macnaha famaa tasnacu, maxaa samaysay, fiiha maxaa qabanaysay, wanaaggaagii muxuu yahay ii sheeg, wanaagga aad qabatay ii sheeg. Waayo qaala wuxuu yidhi: amaa in qulta haada, haddii aad sidaas tiri, macnaha in qulta haada wuxuu ka wadaa haddii adiga aad i weydiisay in aan waxa waaye wixii waxaan ku helay haddaa inaan kuu sheega rabto, fa innii anduru ilaa maa yakhruju minha, aniga waxaan sugaa buu yidhi, wax allaale wixii ka soo baxo beerta ayaan fiiriyaa. Macnaha beerta wixii ka soo baxo ayaan fiirinayaa buu yidhi. Beerta wixii ka soo baxo ayaan fiirinayaa. Waaye fa atasadaqu bithuluthayhi, saddex meelood meel waan sadaqaystaa buu yidhi. Fa atasadaqu bithuluthay, macnaha saddex meelood oo meel ah waan sadaqaystaa buu yidhi. Wa akalu ana wa ciyaalii thuluthan thuluthan, aniga iyo carruurtaydana waxaan cunnaa saddex meelood oo meel. Wa aruddu fii thuluthihi fiiha thuluth, qaybtii saddexaadna waxa waaye waxaan ku celiyaa beertaan ku abuuraa. Marka beerta wixii ka soo baxaba saddexaan u qaybiyaa, waxa waaye saddex ayaan u qaybiyaa. Qaybta koowaad sadaqaan ku bixiyaa, waan sadaqaystaa. Qaybta labaad anigii ubadkaygaa cunna. Qaybta saddexaad beertaan dib ugu celiyaa oo ku abuuraa. Haakada, sidaas oo kale ayaa baaraka allaahu lihada arajuli, qofkan Ilaahay u barakeeyey, waayo wawasaca calayhi risqahu, arsaaqdiisana Ilaahay u waasiciyey. Wa kafaahu mu'natahu, waxa waaye Ilaahay wuxuu ka kaafiyey qarashkii iyo dhibkii, waxa waaye ayuu Ilaahay ka kaafiyey. Mu'natu zarcihi, abuurkiisii ama dalagiisii mu'nadiisii wixii qarash kaga bixi lahaa Ilaahay ka kaafiyey. Xataa wakala malakan, ilaa Ilaahay uu u wakaashay malag bisaxaabati, daruurta dhexdeeda, oo yaquulu uu dhahayo: isqi xadiiqata fulaan, hebel beertiisa waraabi. Malag dhahaaya ayaa Ilaahay u sameeyey. Isqi xadiiqata fulaan yakhusuhaa duuna gayraha. Ilaahay waxa waye malagaasi wuxuu ku khaas yeelayaa beerta waraabinteedii, asaga dadka kale wuu ka waxa waaye wuu ka gaar yeelayaa. Marka wa min hunaa, marka halkaas ayaa yatabayana, waxaa caddaanaya, anna kathiira min annaasi, in fara badan oo dadka ka mid ah, yusaabuuna bilkawaarif Waalmasaa'ib waalnakabaat. Waxa waaye xadiiskaa markaan fiirino, waxaa noo caddaanaya oo aan arkaynaa in fara badan oo dadka ka mid ah waxa waaye yusaabuuna, waxaa ku dhacaya bilkawaarithi, masiibooyin, iyo walmasaa'ibi, dhibaatooyin, iyo walnakabaati, waxyaabo aan ficnayn ayaa ku dhacaya. Innamaa uutuu min qibali anfusihim, masiibadaasi ku dhacday xagga naftoodii ayay ka ahaatay, wax ayaga shaqaysteen waay. Walacalla min namaadijin xay, waxaa dhici karta tusaale nool. Lidaalika, sidaas darteeda, maa rawaahu lii axadu qudaati, waxyaabihii ay wariyeen dadkii qudaadda ah, dadka xukumaya, qaadiyaashii nin ka mid ah ayaa wariyey. Muxuu sheegay? Qisadaasi maxay tahay oo tusaalahaasi oo nool? Min anna rajulanin ayaa jaa'ahu yimid, nin baa yimid, yashtaki ilayhi, asagoo sheeganaya oo dacwoonaya, waaye an daacatuhu nazala cala alghaniima ghanayma. Waxa waaye qofkaasi wuxuu ka sheeganayaa an waaye saaciqatun, biriq inay nasalat, inay ku dhacday, calaa ghunaymihi, arigiisii yaraa inay biriq ku dhacday. Faltafattu minha, waan milicsaday, akthara, wax ka badan, min 700 ra'sin, waxa waaye wax ka badan 700 oo madax oo macnaha dhulka yaallo oo dhinteen arigii ah. Wa talaba min almaxkamati an tastajila lahu dalika, wuxuu ka codsaday maxkamadda inay sajiso oo qorto, likay yucawida can khasaa'irihi, marka si khasaaradiisi loogu gudo, ciwad loo siiyo. Yaquulu alqaadi, qaadigii ayaa weydiiyey. Qultu, waxaan ku dhahay, lahu asaga, daata mara, mar mararka ka mid ah, lacallaka laa tukhriju zakaata haadihi alaqnaam, niyow ma dhici kartaa masiibadan kugu dhacday oo hadda in ka badan arigaagii 700 oo neef ay kaa dishay oo aad magdhow u raadinayso oo maxkamadda inay kuu qorto oo magdhow si lagu siiyo, soo ma dhici karto inaadan xoolahani aadan weligaaba sake ka bixinin? Soo ma dhici karto taas? Marka yaquulu, wuxuu leeyahay, waayahay, yaquul, wuxuu dhahay, fara'aytu rajul, ninkii ayaan arkay, qad dahara calayhi ta'hiira mima qultu, hadalkii aan dhahay ayaa saamayn ku yeeshay. Waxaan arkay ninkii ta'hiir ayaa ku samaysay, wixii aniga aan hadalkii aan dhahay wuu ku saamoowey, isbeddela islamarkii wejigiisa ka muuqday. Uma kharaja min cindii, waa iga tegey, walam yacud bacdaha, mar dambe maxkamadda kuma soo noqonin. Wa kaana haadihi alkalima waqacat fii qalbi arajul, hadalkan kelimadaani oo qaadiga uu ku yidhi, niyow ma dhici kartaa inaad xoolahaani aad sake ka bixin weysay, hadalkii ayaa qalbigiisa ku dhacay, wuu dhaqaajiyey marka. Wa calima, wuxuu ogaaday, anna maa asaabahu, waxaan ku dhacay masiibadaani, innamaa huwa bisababi dunuubihi, dembi uu galay sababteedii inuu, maxaan ku idhaahdaa, dhibkan ugu dhacay, bisababi dunuubihi, dembigii uu galay dambiisa. Fazahada can tacwiidi, wuxuu iska dhaafay ciwadkii ama beddelkii in loo mago, waxa waaye insuranskii in beddelkeeda la siiyo ayuu iska dhaafay, alladii kaana yascaa ilayhi, uu u socday maxkamadda, wuxuu ugu socday in, maxaan ku idhahdaa, magdhow la siiyo. Magdhowdii waa iskaga tegey marka. Walacalahu taaba ila Allahi tacaala, waxaa dhici karta qofkaasi inuu toobad keenay, Ilaahay u toobad keenay, min manci zakaati, zakadii uu diidaayey inuu Ilaahay u toobad keenay. Taasna waa mid waayo. Xadiis kale oo muttafaq calayhi ah taas. Marka waxaan ogaanay qofka masiibo iyo balaayo markay ku dhacdo wuxuu asaga samaystay, wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum wa yacfu can kathiir waay. Ninkaani waxa waaye arigiisii.
Inay, maxaan ku idhaahdaa, ay dhibaatadan saaciqadan ay ku dhacdo oo sidaas uu u dhammaado arigiisii, sababteedii ayuu gartay inuu zake la'aan ay hayd, xoolihii uu zake ka bixin waayo. Xoolaha markii zake laga bixin waayona waa la gubaa, waa la baabi'iyaa. Xadiis kale oo Bukhaari iyo Muslim soo saareen oo muttafaqun calayhi ah oo ay ka wariyeen Cadiy ibnu Xaatibin, saxaabiga la yidhahdo Cadiy ibnu Xaatim radia allaahu canhu, Allaha ka raadi noqdee, waxaa la yidhahda, waxaa laga wariyey Cadiy ibnu Xaatim ana nabiy sal Allahu alayh wasalam qaala, wuxuu yidhi: "Maa minkum min axadin", qof idinka idinka mida ma jiro, "ilaa sayukallimuhu Allaahu", Ilaahay ayaa la hadli doona, "laysa baynahu wa baynahu turjumaan", asagoo asagii Ilaahayna wax turjumaanay afcelina asagoon u dhexaynin. Fayandura aymana minhu, qofka dhinaca midigtiisa ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddama, wixii uu horumarsaday maahane wax kalaba ma arkaayo. Falaa yaraa ilaa maa qaddam, wixii uu horumarsaday maahane wax kale ma arkaayo. Wa yandura ashma'a minhu, dhinaca bidix ayuu fiirinayaa, falaa yaraa ilaa maa qaddam, wixii uu hormarsaday oo xumaan ah maahane wax kale ma arkaayo. Wa yandura bayna yadayhi, hortiis ayuu haddana fiirinayaa, falaa yaraa ila annaara, naar ma ahane wax kale ma arkaayo, tilqaa'a wajhi, wejigiisa hortaagan. Marka fattaqu nnaara, naarta iska ilaaliya oo iska jira, walow bishiqi tamra, timir gabalkeedaba Allaha ka dhigay aad iskaga ilaaliseene. Taasna waa mid. Xadiis kale oo muttafaqun calayhi a Bukhaari iyo Muslim ay isku raaceen waxaa ka mid ah Nabiga sal Allahu alayh wasalam inuu yidhi: kharaja fi ladxaa, iidda Ciidul Adxaa la yidhaahdo ayuu soo baxay, aw ilfitri, ama Ciidulfitri midkoodaba ayuu rasuulka soo baxay. Xagguu soo aaday? Ila almusallaa, meesha iidda lagu dukado ayuu soo aaday. Uma insarafa, wuu soo gadoomay rasuulka. Fa wacada annaasu, macnaha raggii soo wacdinayo uu ka soo gadoomay, haweenkii soo aaday. Fa wacada annaasu, dadka ayuu wacdiyey. Wa amarahum bisadaqa, sadaqa ayuu amray. Fa qaala, wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadow, tasadaquu, sadaqaysta. Fa mara cala annisaa'i, haddana haweenkii ayuu soo maray. Raggii ayuu wuxuu ku dhahay sadaqaysta, haweenkii ayuu haddana u imaaday. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa macshar annisaa, haweenkan meesha iskugu imaadayow, tasadaqna, sadaqaysta. Maxaa yeelay fa innii aniga ra'aytu kunna, waxaan idin arkay, akthara ahli nnaari, ahlu naarka inaad u badan tihiin ayaan arkay, inaad ahlu naarka u badan tihiin. Fabayana marka calayhi asalaatu wasalaam rasuulka wuxuu meeshan ku caddeeyey xadiiskani ana asadaqata min acdami asbaabi alwiqaayati min annaari walow kaanat biyasiir. Xadiiskan rasuulkeena wuxuu noogu caddeeyey sadaqada oo qofka uu bixiyo in ay ka mid tahay min acdami alasbaabi, asbaabta ugu weyn oo alwiqaayati, qofka ka ilaalinaysa, min annaari, waxyaabaha qofka naarta ay ka ilaalinayso sababaheeda ayay ugu weyn tahay. Walow kaanat, sadaqadaas ha ahaato, bilyasiiri, wax yarba ha ahaato, wax sahlan haba ahaato. Marka sadaqada waxay daliil u tahay calaa sidqi iimaani Cabdi, qofka iimaankiisa inuu run yahay ayay calaamad u tahay. Walidaalika, sidaas darteeda, qaala Rasul sal Allahu alayh wasalama, rasuulka ayuu yihi fi xadiidi Alxaarith Alashcari alladii rawaahu Muslim, xadiis oo Imaamu Muslim uu soo saaray, Alxaarith Alashcarina laga wariyey, rasuulkeena sal Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: waasadaqatu burhaanun, sadaqadu waa Burhaan waaye, xujo waaye, caddeyn waaye. Maxay caddaynaysaa? Waxa waaye sadaqadu waa burhaana layidhi, xujo waaye, lianna nafsa majbuulatun calaa xubbi ilmaali, macnaha nafta waxaa lagu dabcad looga dhigay, lagu dabaceeyey calaa xubbi ilmaali, maal jeceylkiisa ayaa lagu dabciyey. Fa idaa taqallaba alcabdu calaa nafsih, hadduu qofka naftiisa ka qaalib noqdo oo ka siid caleeyo oo naftii wixii jeclayd oo ka qaalib noqdo oo ka xoog badiyo, oo wa anfaqa almaala fii sabiili illaah, waxa waaye naftiisa intuu khilaafo jidka Ilaahay ku bixiyo, wixii nafta jecleed ka qaada, kaana daalika, kaasi marka waxay tahay burhaanan, xujo iyo caddayn bay u tahay, calaa annahu yuqadimu mardaati illaahi, inuu Ilaahay raal ahaashada Ilaahay uu hormariyey, iyo wa maxbuubaatihi.
Waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay in uu ka hormarinayo calaa maxbuubaati nafsihi, wixii naftiisa ay jeceshahay oo naftiisa ay raalli ka ahayd, inuu ka hormariyo raalli ahaashada Ilaahay, maxaan ku rahda, jacaylka Ilaahay inuu hormariyo. Taasaa marka iimaan waaye. Marka waxa waaye taas xujo cad waaye. Maxaa yeele nafta waxa waaye waxaa ku tiimbaraysan oo waxa waaye ay ku jirtaa xoolo jacayl, maal jacayl. Marka qofka hadduu maalkii naftiisa jeclayd intuu ka soo fujiyo, waxa waaye uu sadaqaysto, taas marka waxay xujo u tahay, calaamad u tahay qofkaasi inuu hormarsaday Ilaahay raalli ahaashadiisii iyo Ilaahay jacaylkiisa inuu hormarsaday oo ka hormariyey naftiisa waxay jeclayd iyo naftiisa waxay raalli ka ahayd. Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Waman yuuqa shuxa nafsihi", qofkii naftiisa bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyo, fa ulaa'ika hum lmuflixuun, qofka kuwaasi way liibaaneen. Waman yuuqa shuxa nafsih, qofkii naftiisa shaxiixnimadeeda, bakhiiltinimadeeda laga ilaaliyo, naftiisa bakhiiltinimadeeda laga badbaadiyo, Alla yidhi qofkaasi waa liibaanay. Fa ulaa'ika, kuwaasi bakhiiltinimada meel iska dhigay oo waxa waaye Ilaahay dartiisa wax u bixiyey, kuwaasi way liibaaneen. Taasna waa mid. Axaadiis fara badan ayaa jirta oo ku soo arooray sadaqada fadligeeda. Aad bay u badan yihin axaadiista, macnaha wax inta lagu soo koobi karo ma jiro. Laakin thamata amran yanbagii an yaxrisa almutasadiqu calayhi. Marka waxaa meeshaas waxaa yaala arrin oo ay habboon tahay qofka mutasadiqa ah inuu ku dadaalo, qofka wax sadaqaysanaya inuu ku dadaalo. Wa huwa kaas an takuuna sadaqatuhu siran, sadaqadiisa inay qarsoodi ahaato, biqadri alimkaani, intay suurtagal tahay. Waxa waaye maadaama axaadiis fara badan ku soo aroortay, laakiin waxaa la rabaa inuu ku dadaalo qofka mutasadiqa wax sadaqaysanaya inuu wuxuu sadaqaysanaya ay u qarsoonaato, sir ay u ahaato. Biqadri alimkaana layidhi, inta uu qari karaba. Maxaa yeele faqad jaa fi alxadiidi aladi rawaahu Tabraani bisanadin xasanin, waxaa laga wariyay kamaa yaquulu waayahay Dimaati fi waayahay Mutajir Araabixi uu ku sheegay xadiis ay ka wariyeen can Abi Umaamata radia allahu canhu ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: "Sanaayicu lmacruufi", macruufka, wanaagga oo la sameeyo, wanaagga oo sadaqada ay ka mid tahay, taqiya masaaric suu. Waxa waaye macruufka iyo wanaagga la samaynaayo waxay ilaalinaysaa masaaricu suu, meel xun inaad ku dhacdo ayay kaa ilaalinaysaa masaaricu suu. Wa sadaqatu siri, si gaar ahaan macruufkay ka mid ahayde, si gaara sadaqada loo soo qaatay. Sadaqada qarsoodidana tudfi, waxay baktisaa oo ay damisaa ghadaba rabbi, Ilaahay caradiisii ayay damisaa. Wa silatu rixmi, qaraabadoo la xiriiriyana, tasiidu fi lcumri, cumrigay ziyaadisaa. Taas waay. Marka intaas markaan ogaanay, waxyaabo kale oo khaladaad oo layska saxaaya waxaa ka mid ah: wa ina min alkhata'i an yatasadaqa arajul. Waxyaabaha khata'a waxaa ka mid ah qofka wax sadaqaysanaya inuu iska ilaaliyo la rabo. Qof baa waxaa laga yaabaa inuu sadaqaysto bi100,000, 100,000 oo lacag kastaba 100,000 ayuu sadaqaystay, $100,000 haddaa rabta dheh, mise aw 500,000, mise 500,000 oo dollar uu sadaqaystay, mise aw milyoon, milyan oo dollar ayuu sadaqaystay. Muxuu u sadaqaystay? Min ajli an yuktaba ismuhu fi jariida. Qofkaan sadaqada bixinaya, 100,000 bixinaya, 500,000 bixinaya, milyan bixinaya, muxuu u bixinayaa? Waxyaabaha khaladkaa waay in magaciisa joornaalka lagu soo saaro oo lagu soo qoro oo la ammaano, mise aw yuktaba fi daftari tabarucaat, ama in lagu soo daro dadka tabarucaadka bixiya magacyahooda in lagu soo daro, ow yadkura canhu, mise in magaciisa la sheego, annahu almuxsinu alkabiiru fulaan, hebelkii muxsinka ahaa weynaa ha lagu dhaho, Qofka u samaynayo waa khalad. Taas waa mid waaye. Allaahumma waxaa laga soo reebay ilaa an yakuuna qasduhu fi dalika xathu nnaasi wa tashjiicihim cala asadaqati waalbadli. Waxaa keliya laga soo reebay qofkaas oo, maxaanku idhaahdaa, lacagtaa tirada badan bixinaya, haddii magaciisa meesha lagu qoro oo dadka tabarucaadka bixiya magaciisa lagu daro, marka waa muxsinkii weynaa ha la dhaho, haddii qasadkiisa ay tahay dadka in uu ku buraarijiyo oo ku dhiirigeliyo oo, maxaan ku dhahdaa, sadaqada iyo waxbixinta ha lagaaga daydo hadday ka tahay ma ahane. Fa inna haada maqsadun xasanun. Taasi marka waxay noqonaysaa qasad wanaagsan ayay noqonaysaa, qasad wanaagsan. Ama aladii yaqsidu alri'aa, qofka ama qasadkiisii hadduu noqdo istustus iyo wasumca, magac raadin, fa sadaqatuhu khasaaratun fi ddunyaa, sadaqadii adduunyada uu ku bixiyey waa khasaaro, wa wabaalun fi alaakhira, aakhirana waa lagu cadaabayaa, walciyaadu billaahi, Ilaahay ayaan ka magangalnay. Marka xaasilka iyo gebagabadana oo sadaqada fadligeedii weynaa iyo thawaabkeediina ayadoo gebagabaysan oo aan soo koobnayna, casharada kuwan ku xigo ayaan ku sharaxaynaa. Qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillahi tawfiiq, wallahu calaa ma aqulu wakiil, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.